Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay, goob walba oo idin nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee aanu soo dhaafnay ayaanu barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad barnaamijka kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Pageka Crypto Somali Media One Facebook waxaa noo dhiman 100,000 wax yar, asxaabay. Derbigaas nagu sii tura. Dhinaca YouTube-kana 10,000 waad noo sii kaxayn karaysaan. Waana 17ka bisha Nofembar 2023ka. Isbaysigii NATO weli xaalkoodu waa adag yahay. Maalinba maalinta ka dambeysana furintii Ukraine culays aada u weyn ayay kala kulmayaan, waxayna taagan yihiin iminka: annagoon ka guulaysano Ruush, annagu wax rajaa ma qabno, ammaanka wadanka Maraykanka iyo kan Yurub ayaana halis ku jira, ayuu taagan yahay Stoltenberg, isagoo hadda ah gudoomiyaha markay noqoto xogeyaha wadankan isbaysiga NATO aan iraahdo. Waxaadna maqli doontaa bal Stoltenberg oo taagan: haddii nabadda Maraykanka iyo Yurub la rabo, waa Russian inuu jabaa, furinta Ukraine aanu hore usii kixina. Kulan uu kaga qaybgelaya dhinaca markay noqoto wadanka Latvia oo dabaaldegooda xorriyadda iyo in NATO Latvia ay difaacaysa waxyaabahaasi uga sheekeynaya. Bal codkiisa aan maqalno markay noqoto Stoltenberg.
Continue to stand by the decisions we have made jointly. At the Vilnius summit, all heads of state and government, all NATO allies promised to stand by Ukraine, not only because it will be a tragedy for the Ukrainians if President Putin wins, but it will be dangerous for us. Because then the message will be that when authoritarian leaders use military force, when they violate international law, when they invade another country, they get what they want. And that will make the world more dangerous and us more vulnerable. So it is a national security interest of all NATO allies, also United States, to prevent that from happening, to prevent President Putin from winning in Ukraine.
Ujeedka iyo hadafku waa in Ruushka uu jabo. Ukraine waay dadaaloosa, dhinacyo fara badan ayayna guulo ka keentay. Waxaana ognahay in guulahaas kala duwan waqtiyo ay kala qaateen. Raashiyaanka xilligii uu dib u gurashada sameynayay, markii uu weerarada go'doominta ah uu Kiev ku yimid, laakiin heshiisyadii kala duwanaayee Ankara lagu gaaray ee Turkiga ee Erdogan uu hogaaminayay rajo ay kaliftay in ciidamada dib uu u raro, islamarkaana maadaama heshiis Turkigu ay ku gaareen Ukraine xilligaasi noqotay in Ingiriisku uu soo boodo uu yiraahdo: "War maxaa kugu dhaca Zelenskiyo? War waa wararsan tahay, annagaa garanti ku siinayna, Naatana waa soo gelayhaynayo. Ninkaan hadda ciidamadiisa soo magaalada kama dulqaadin? Haa, waar waa heshiis la yidhaha ma jiraan, waxaad tirahdaa kusoo fariista." Waxay ka dambeysa waxay noqotay Raashiyaanka uu go-aan kale ka qaato, uu yiraahdo: bal heshiis walboo la gaaro qaab kale u ansixi doonaa, kan waa maray, haddan dib usoo bilaaba. Dib usoo bilaabintii waxay kaliftay deegaano kala duwan oo dhinaca Kherson, Zaporizhzhia iyo deegaanada dhinaca markay noqoto LPR iyo Donetskaba uu qabsado, islamarkaana iminka furimahoodu dagaalka maalin maalinta ka dambeysa uu sii socdo, jihadii iyo qaabkii dagaalka oo idilna uu dib isu bedelay, maadaama NATO bareerkeeda dhinaca furinta xilligaasi ay sii cadaysatay oo mawjad weyn kasii dhigtay. Bal Raashaanku inuu helo fursad ah inuu barto hubka iyo dhinaca markay noqoto bal xamilaada wax soo saarka isbahaysiga NATO ee dhinaca warshadahooda hubka, oo iyana aan ognahay iminka in mid walba oo ka tirsan isbahaysiga NATO uu la qaylinayo: baqaaradii kaydkii loogu talagalay degdega ayaa dhammaanayo, baqaaradii caadiga ahaayee militarigu iminka ay lahaayeen ee difaaca wadanka loo dhacooya, mana awoodno wax soo saarka dhinaca hubeed ay dalbanayaan Ukraine maadaama la taagan yahay. Laakiin Stoltenberg weli waxa uu taagan yahay ammaanka Yurub iyo Maraykankaba wuxuu ku jiraa in Russia uu burburo ama Ukraine ay ka badiso dagaalka, oo deegaanadii uu ka qabsadana dib loo soo celiyo, ay ka mid tahay furintii dhinaca markay noqoto 2014kii ereyadaas iyo Crimea, oo aan ognahay bal Ingiriisku dhibaato aada weyn inay arrintaasi ay ka haysato, islamarkaana marnaba uusan ku qancinin in mawjadaas ay soo noqoto. Barnaamijkeeni Duni Xora oo qaybo kala duwan aan kusoo qaadanay intaas ayaan jeclahay khiyaara inaan noogu soo gebagabeeyo. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube pagekeena dhinaca Crypto Somali Media One Facebook. 100,000 ha noo sii gaaro maalmaha soo socda. Akhyaare, badhankaa noo sii taabta, like, subscribe, share. Idinka beri idinkama gadno annaga oo ku nool duni xorana ee bahna kulansiiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan.
Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.